Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa xaaladda ama xiisad ayaa ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu tegay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kale waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan qaadatay ah in la qabto deegaanka Xaradheeri oo ah xeebta kooxda Al-Shabaab ay ku nool yihiin ambaba ay ka dhaqdhaqaaqaan, taasi oo la sheegayo in labada toddobaad ee nagu soo aadan gebi ahaanba laga soo afjari doono oo laga qabsan doono kooxda Al-Shabaab, taasi oo dowladdu ay ku macnaysay haddii kooxda halkaasi laga soo afjaro in ay dhowdahay in ay isi soo dhiibaan oo laga adkaan doono. Dhanka kale magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in lagu soo rogi doono bandow, balse arrimahaasi oo idil waxaa inoo faahfaahin doona saaxiibkay Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, bal maxaa u dambeey?
Horta Fargodow, haddaan ku hormarno meesha la yidhaahdo xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed, horta sidii loo malaynayo ma ah.
Haye.
Xaaladda waa sii adkaatay.
Haye.
Sheekh Aadan Madow hadda wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhahdo Baydhabo, wuxuuna u joogaa wada heshiis lala galo sheeg Lafta Gareen.
Haye.
Marka Sheekh Aadan Madow dantiisa dhan waa la ogaaday, siyaasadda wato waa la ogaaday.
Haye.
Wuxuu rabaa in siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan inay soo xaroodaan oo la yidhahdo dib heshiisiin Lafta Gareen la galayaan. Markay magaalada soo xaroodaan waaba sidii laga rabay. Marka Lafta Gareen waxaa cadaadis ka saaran yahay dal iyo dibadba. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay ninkii Lafta Gareen lagu bedeli lahaa oo la yidhaha Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya. Marka ninkaas markii lagu bedelo, rag kaloo siyaasiyiin oo fara badan oo Koonfur Galbeed ah ayaguna xilka way raadinayaan, laakiin tartanka ninkaasay dowladda dhaqaale ku bixinaysaa. Isku soo wada duube, ninkan waxa waaye waa loo heshiiyey, laakiin xaaladdu waxay ku xirnaan doontaa sida Itoobiya ciidamadeeda u dhaqmaan. Hadday Itoobiya ciidamadeeda ay Lafta Gareen ka heeliyaan, Lafta Gareen waa ku daayay. Laakiin haddii sida ay wararku ay sheegayaan Lafta Gareen ay garab istaag u sameeyaan, dhaqaaqan ay xakameeyaan, Lafta Gareen weli awood ayuu leeyahay. Waxaa kaloo soo baxay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu si toosa u taageerayo Lafta Gareen. Wuxuuna sheegay in hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi waa nin abaal ii galay, gabaalkii aan u galay ee macnaha aan halkaas ku geeyey, doorashadiisa aan ku bixiyey, dhaqaalihii iyo awooddii ciidan aan ku bixiyey, waa nin ii abaalgudayo halka maamul goboleed ee si toos ii garab taagnaa oo caddeeyey inuu nabad iyo nolol taageersan yahay asaga ayuu ahaa yidhi. Xildhibaanadii doortana asaga macnaha kuwiisay ahaayeen oo u badnaayeen haa.
U badana.
Marka wuxuu yidhi ninkaas waa nin abaal ii galay, anigana wuxuu yidhi wixii dhaqaalo iyo wixii kaloo awood aan hayo Lafta Gareen aan ku bixinaya. Marka Farmaajo ninkaas garab istaaga u muujiyey. Waxaa marka culeyska keenaya beesha caalamka o dhan oo ka soo horjeesatay oo dhehaysa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed looma diidi karo inay tagaan Baydhabo, waa inay siyaasiyiinta ay meesha tagaan, waa in doorasho la qabtaa. Waxaa kaloo ka sii dheer beesha caalamka, waxaa u sii dheer dowladduna ugu darsatay, waxaa kaloo u sii dheer in xildhibaanadii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ay ku kacsan yihiin ayagana.
Laakiin Gooniyow, arrintaasi markii aan su'aala kaa weydiiyo, siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda ambaba falanqeysa arrimaha koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay khale tahay, sababtoo ah beesha caalamka lagu sheegayo horta waa safaaradaha dalka ka jooga, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho, sida safaaradda Ingiriiska iyo midda Maraykanka. Safaarad hadday dal ku sugan tahayna, sideedaba safaaraddaasi cilaaqaadka labadaa dowladood unbaa loogu talagalay inay hagaajiyaan, laakiin waddanka inay tadakhulaan siyaasadiisa khalad iyo saxba oo ay ka magaranaysa ay dhahaan hebel la soo doorto, hebel la meesha ka cayriya, hebel la geeya, taasi waa khalad. Waa wixii hadda ka hor, maxaan ku dhahay, laga faramaroojiyey beesha shanaad waxay dhihi jireen oo ah international community-ga oo hadda ka hor dalka Soomaaliya lug weyn kulaha oo maamuli jiray. Hadda waxaa la sheegahayaa qoladii badda, maxaan ku dhahay, Atlantic ay dhihi jireen Ocean in lagu soo celiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii u saxiixay dowladdii horena ay ma garanaysaa ay meesha ka saartay. Nimankana waa nimankii badda xaalufiyey, waa nimanka kalluumaysatada laayey, waa nimanka dadka ma garanaysaa kalluumaysatada Soomaaliya intay qabtaan lahaa, ma garanaysaa, nimankani waa niman waa burcadbadeed weeye.
Burcadbadeed waa.
Marka soo uma muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu in ay dib international community-ga iyo dadkii wax gumaysanayay ama waxaan la yidhaahdo new colonialismka in ay dib ugu celinayaan, sooma moodid?
Horta Soomaaliya sideedaba kor ayaa laga haystaa sida la isku raacsan yahay. Waxaa dhibaato badan ay ka jirtaa. Horta Soomaaliya xor ma aha. Haddii Soomaaliya xor tahay, waxyaabo badan oo fara badan ma dhaceen.
Haye.
Soomaaliya marka 100% xor waa lama dhihi karo. Beesha caalamka lagu sheegaya waxay dhooban tahay Xalane, magaalada Muqdisho ayay dhooban yihiin.
Haye.
Safaaradahoodana waxay ugu talagaleen in siyaasadda Soomaaliya ay meesha ka maamulaan.
Ay ka diban dambiyayaan.
Haa.
Haye.
Marka Soomaaliya haddii ay guul gaarayso, safaaradahaas iyo waxaas beeshaas caalamka maba jireenba.
Garta.
Marka hadda waxaa cadaadiska keenayo beesha caalamka waxaa loo leeyahay oo annaga inoogu dhex dhooban yihiin waa inaysan awood macnaha dowladda Soomaaliya aysan lahayn, aysan iska burin karin. Dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona beesha caalamka way joogtay, tii Shariifna way joogtay, tan haddana way joogtaa.
Tii Xasan Sheekhna way joogta. Marka beesha caalamku faragelin kama dhameyso meesha. Waxayna hadda diidan yihiin ay waddo u soo maraan ay ka dhigteen in Lafta Gareen hal sano ku darsaday, taasna ay suuragal ahayn, siyaasiyiintii Soomaaliyada kalena ay qaylinayaan. Marka taas ayaa culeys ku badanaysa Lafta Gareen. Muddo kororsigaasna waa wax inta badan dadku ay diidaan. Waxaana ugu daran qabaa'ilaadka iyo maxaa la yirahdaa iyo beelaha ay ka soo jeedaan maamulkaasi ayaa ugu badan mar walba dhibaatada keeno. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabana muddo 9 bilood xataa kulan maysan yeelan leeyahay. Kulankii asaga ay ku ansixinayeen hal sano loogu daray ee hal maalin yeesheen, maalin kale oo hadda ay sheeg ay wax dhaqaaqa ay sameeyeen ma jiraan. Ciidamada Etoobiya meesha joogo, ciidamadiisaa joogo, xildhibaanadu way cabursan yihiin, xataa Baydhabo inta ka baxaan Muqdisho ma tegi karaan. Marka Lafta Gareen naftikiisa culeys fara badan oo xildhibaanada saaray. Xildhibaanadu waxay leeyihin waa iska joognaa, guryaheena iska joognaa, mushaarkeena iska qaadanaa, laakiin wax oo mashaariic iyo waxaan ka hadli karna ma lahan. In madaxweynaha haddii qofka mucaaradana waa lala baxayaaba. Marka asi naftikiisa waxaa lagu eedeynayaa inuu ninkan cadaadis saarayo oo qaab dictatornimo u shaqeynayo. Taasna wax wanaagsan ma aha, furfurnaana looga baahan yahay. Laakiin hadda shabaq ayaa loo dhigay, shabaqa ma ka baxsan doonaa, ma kugu dhici doonaa? Su-aasha la isweydiina waa intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in xubintaasi bal indhahaan ku hayn doono hadduu Rabi idmo Koonfur Galbeed iyo xaaladaha kasoo cusboonaaday. Dhanka kale, Gooniyow, magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in kooxaha Al-Shabaab bishii ugu dambeysay bay aada ugu soo qulquliyeen, iyaga iyo xaasaskooduba. Haddaba arrintan waxaa la sheegay in baaritaano fara badan ay ka socdaan, bandow ama ma garanaysaa waxyaabana lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho.
Horta magaalada Muqdisho xaaladeeda waa adkaatay.
Haye.
Ra'iisul wasaare wuxuu cadaadis saarayaa maamul gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi saan waxaa laga bedelo. Taliyihii ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir iyo taliyihii booliiska qaybta booliiska gobolka Banaadir iyo Madaale oo gobolka Banaadir ah guddoomiyaheeda ah ayaa kulan yeeshay. Waxay go-aan ku gaareen in la sameeyo rag dhar cad ah oo sida macawislada camal u shaqeeyo, magaaladana bandow la geliyo oo xaalad macnaha xaalad deg deg wax loo yaqaano la geliyo, si loo baaro dadka dhaqdhaqaaqa faraha badan ka sameeya, kontaroladana aada loo baaro, magaalada gudaheedana howlgal zaa'ida laga sameeyo. Markaasna la ogaado xubnaha shabaabka meesha kusoo biiray, qoys walba gurigiisa la tago, qofka kusoo biiray inuu sheego. Haddii la kale waxaa hadaad kusoo biiray, haddaad sheegaynin qofka idin kusoo biiray, idinka dhan waa laidin xiraa. Marka caddeyn in si loo helo oo magaaladana ee dhaqdhaqaaqeeda loo yareeyo oo qof walba xakameyn lagu sameeyo si amniga loo sugo. Marka xaalad deg deg in gobolka lagu soo rogo Banaadir. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in macnaha macawisley gobolka Banaadir la sameeyo oo amniga wax ka sugo oo sirdoon noqdo oo sirta hore kasoo bixiyo, qof walba dhaqaaqayan oo magaalada dhex maraan la istaajiyo oo la istaag, adi maxaa tahay, dharkaadi waa la baaraa, qofka bastooladaha ku huleysan dadka dilo oo ciyaal weerada iyo baahlada wato dhan iyo kuwa hadda laleeyahay way soo adeegsan doonaan shabaabka kulli hal hal magaalada inaan la marinba. Qofki habeenkii la arkay dadkan nimankan oo hadda la diyaarinayo dhar cadkaana toban toban iyo shan shan u socdaan, waxayna qabanayaan qof kastoo jidka maraya, waxay weydiinayaan aqoonsi ama waxay weydiinayaan wuxuu yahay, baaritaan ay ku sameynayaan, su-aalada weydiinayaan. Marka haddii qof caadi oo iska noqdo waa la iska daayinaa, haddii laakiin qof laga shakiyo oo noqdo qofkaas gacanta lagu dhigaa, Way qabanayaan.
Way qabanayaan.
Marka xaalad amni oo sidoo hore ka duwan oo dhaqdhaqaaq fara badan ah ayaa hadda dowladda soo kordhinaysaa sida la sheegayo. Gobolka Banaadirna wuxuu rabaa inuu xaalad degdega geliyo gobolka Banaadir maamulkeeda si loo ogaado oo loo kala saaro dadka shaqaaqada iyo dhibaatada iyo qaraxyada ka wado iyo dadka caadiga si loo kala ogaado. Marka waxaan dhahaynaa amniga sida loogu dadaali kara ha loogu dadaalo, qaraxyada faraha badan iyo dhibaatada loo sheegayana ha laga hortago ninka la yihahdo Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira in labadii toddobaad ambaba ugu dambeeyey ay ka socdeen deegaanka Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab guud ahaanba lagaga sifeynayo deegaanadaasi. Haddaba dowladdu waxay go-aan qaadatay in deegaanka ama degmada lagu magacaabo Xaradheero oo badda saaran ambaba xeeb ah oo kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayaan, lana sheegayo in hub ay kasoo tasaluliyaan ama hub ay kasoo geliyaan, in deegaanadaasi labada toddobaad ee fodo inagu soo haysa gacanta lagu dhigi doono. Gooni, arrintana qaabkay u muuqataa?
Horta Faragodow, haddii la yidhaahdo Xaradheere shabaab maxay u tahay? Waa xarun muhiim ah.
Ko.
Shabaab waxay u tahay xarun muhiim ah, waa meesha hubka ay kasoo dejiyaan, waa meesha saraakiisha iyo dadka ajaanibta ah ee kusoo biiraya shabaabka ay kasoo galaan, waa meesha kuwa baxsanaya ay ka baxaan.
Ko. Ko. Ko.
Marka waa wado muhiim ah Xaradheere, meel kale aan ahayn oo xeeb ah ay haystaan shabaab ma jiraan.
Haye.
Marka dowladda ha haysato, Baraaw dowladda ha haysato, Kismaayo Jubbaland ha haysato, ma fahanti? Meel la dhihi karo maanta way kasoo degi karaan oo toos ah oo Soomaaliya ah ma jirto.
Ama way ka bixi karaan.
Ama waa ka bixi karaan la dhihi karo. Meesha marka Xaradheere muhiim ayay u tahay maadaama hubka kala soo degaan, ayaguna markii ay xaalad dareemaan intay ay doon iska saaraan meelahaas u baxsadaan. Marka ugu dambeyntii waxaa la yidhi Xaradheere weeraraa lagu qaadaa. Ninkii asaga ahaa ee Qorqor waa laga shakiyey, dagaalka hore wuu wadi waayey. Intii Masaajid Caliguduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Soomal la qabsanaya, asagu waxaa waye meelna ma qabsan, meeshiisu iska joogay. Halka meel ee dowladda dowlad goboleedka nimanka la yihahdo Galmudug ay qabteen waa meesha la yihahdo Qaa'ib, oo haddana habeenii maalin lagu weeraraba, maalin qarax lagu sameeyo, maalin la soo weeraro, waa Qaa'ib. Hal meel kale ee dowlad nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed ama nimanka la yihahdo Galmudug ay qabsadeen ma jirto. Marka waxaa la yidhi ninka waa laga aamin baxay Lafta Gareen la yidhaahdo, horena uma socdo, wuxuu ku mashquula hadda Lafta Gareen taageeradiisa. Marka waxaa hormuud looga dhigay ciidamada weerar doona Xardheere ciidamada Danab. Waxaa la yidhi idinka hormuud ah, dagaalkan idinkaa galaya. Ciidamo 1000 askari ka badan waxay ku sugan yihiin deegaanka Wasiil oo Mudug ayadan ah, waa meesha laga weerar tegi doono laguna qaadi doono Shabaabka. Labada usbuuc oo la soo dhaafay Xasan Maxamuudna wuxuu amar ku bixiyey inaan 1da January aan la gaarin, inta aan la gaarin waa in Xardheere gacanta la soo geliyaa. Marka Shabaab haddii Xardheere laga qabsado, kuwa Ceelbur jira iyo kuwa Galhareer iyo Coosweyn iyo Maxaas iyo Moqokor iyo dhulkaas dhan wixii ka xageeya dhan jiraba horta waxba ma hayaan oo waa u dhamaatay. Marka go'doonay galayaan in qoryaha madax soo saartaan isdhiibaan noqoneen. Marka halka wadda Shabaab isku soo dhiibi lahayeen waa waddadaas in Xardheere laga qabto. Xardheerna waxaa lagu amar oo madaxweynaha ku bixiyey ugu dambeyn labada isbuuc ee soo socoto in gacanta looga dhigo. Marka Fargodo wixii ka soo kordho wararkeena dambe ku faahfaahin doona.
Hadduu Rabbi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Xalay waad arkaysa baan u malaynaya qodobkeena ugu dambeeyey waxa weeyaan, daawadayaal, waa Morocco iyo Faransiiska. Xalay Morocco waxbaa ku dhacay, inkastoo jamaahiirta Carbeed iyo Afrikaanka iyo ummadda Islaamka idilba ay taageerayeen, haddana ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Bal arrintaasi ku soco.
Horta Fargodo, Morocco ciyaar aad u qurux badan oo soo dhigtay, laakiin xagga dhamaystirka ayay ka liiteen.
Haye.
Football muddo fara badan aan daawanayna.
Haye.
Marka horena waxaa la sii saadaalinaya in Argentina iyo Faransiiska finalka isku helayaan.
Haye.
Sadaashii horta waa dhacday oo sidii ay bahasha noqotay.
Haye.
Laakiin Morocco dadaal dheeraada way sameeyeen, difaacasho iyo counter-attack iyo waxyaaba badan ay sameynayeen, oo marmarka qaar xataa ayaga ka ciyaar fiicnaa nimanka la yiraahdo isheeg Faransiiska.
Faransiiska.
Laakiin Faransiiska waxaa waaye rag difaac ah oo balaayo ah ay gadaal dhigteen.
Ay leeyihiin. Waa run.
Oo hadda ninkan Varane la yiraahdo oo ka mid yahay oo Manchester United u ciyaaro, iyo ninkan kale oo asagana Hernandez lo asagana garabka ka ciyaaro, hadda goolka dhalinaya xalay, waa rag aad macnaha difaacashadooda ay u fiican tahay.
Gartay.
Marka rag weerar ah oo fiican oo haystaan, oo xalay waxay pressure saareen sida Ingiriiska. Ingiriiska waxay ka tusaale qaateen Mbappe ninka la dhahay in pressure la saaro.
Kow.
Ingiriisku way sameeyeen, Mbappe pressure way saareen, laakiin waxaa goolash ka dhaliyay Giroud iyo Tchouameni cunuga la dhahay.
Kow.
Marka meel kale ay ugu furantay.
Haye.
Xalay ayagana nimanka la yidhahdo Morocco waxay culeys saareen Mbappe, haddana rag kalea ka faa'iideysta oo goolash dhaliyay.
Haye. Haye.
Marka dadaalkii Morocco ee dadaashay hadda meel cidlo noqday, laakiin hadda kaalin saddexaad ay ciyaari doonaan ayaga Croatia. Kaalin saddexaad oo marka ugu horeysa ay soo gasho waddan Carbeed ama Afrikaana ayaa noqon doontaa. Marka si kastaba ahaato, Morocco taariikh ayay dhigeen, meel wanaagsan ayna gaareen. Waxaan la dhihi karaa sanadaha soo socda Morocco waddan ku guuleysan doono World Cup inay noqon doono.
Yaa loo malaynayaa marka koobka inuu qaadi doono markii iskugu soo hadheen Faransiiska iyo qoladan kale Argentine?
Wallahi horta dagaal adagaa dhex mari doono.
Labadood waa laba kooxood oo adag.
Laba wadan oo adag waaye.
Haye.
Faransiiska World Cup ugu dambeeya ayagaa qaaday.
Haye. Kii ugu dambeeyey hadda.
Marka kii ugu dambeeya ayagaa qaaday.
Kow.
Argentina waayahan waxba may qaadin.
Kow.
Mar ay Jarmalka la imaado oo laga qaaday xasuustaa. Mar kale hadda waayahan ay imaado ma jiraan.
Haye. Haye.
Messi oo markii ugu horeysa World Cup final imaadaba.
Kow.
Marka Messi oo dhaarsan oo World Cup ugu horreeyay imaaday iyo Faransiisko inay ku cestaan rabaan, waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano.
Gartay.
Laakiin dadku waxay 90% saadaalinayaan in Argentina koobka guuleysan doonto.
Saasaad moodaa.
Saasay leeyihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkeena ciyaaraha ayaana ugu dambeeyey. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.